Bilaabanaya taxane socon doona oo aan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba magac ama sida ay isku leeleeyihiin aan u sharxi doonno, si koobanna aan u faahfaahin doonno, annagoo isku dayeyna inta Ilaahay noo sahlay aqoontanada iyo wixii aan isku daynay inaan fahamno, inaan si sahlan oo fudud Ilaahay idinkiis idinkugu soo gudbino. Magacyada Ilaahay waxaanu ka bilaabin doonaa magaca Allah. Culummada aadka u darsay magacyada Ilaahay kala aragti bay ka qabaan. Qaar Allah waxay ku daraan magacyada kale oo waxay dhahaan Allahu Araxmaan, Allahu Raxiim, Allahu Almalik, Allahu Alquduus, si gaara uma sharxaan. Culummada qaarkoodna waxay u qaataan inuu yahay magac u gaara oo ay sidiisay u sharxaan, wayna ka bilaabaan marka ay daraasada sameynayaan. Run ahaantii midda saxsan oo raajixa ah dadka culummada ka jawaabi kara, laakiin aniga qalbigaygu wuxuu ku degay inaan ereyga Allah, kelmaddan Allah, si gaara u sharaxno, si gaara u fasirno, si gaarana uga hadalno, ayadana aan ka bilowno, maadaama magacyada Ilaahay aan sharaxaad soo socda ka samayn doono mid walba, kan inuu noqdo inaan u qaadano Allah, inaan sharaxaad kooban oo aan isleenahay waxay u noqon kartaa bilow magacyada Ilaahay inaan ka bilowno. Ereyga Allah culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu ka koobmaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha waxay culammadu ku fasireen inaad ka go'do wax allaale iyo waxa Ilaahay ka soo haray, inaad ka go'do, qalbigaaga ka go'o, maskaxdaada ka go'do. Ila Allaahuna inaad Ilaahay u go'do oo Ilaahay xiriirkiisa u go'do, Ilaahay inaad qirtay aada u go'do. Ereyga Allah ama kelmadda Allah waxay culimmadu ku sheegeen inay leedahay waxyaabo u gaar ah oo aada iyo aada cajab u leh oo aada iyo aadna u yaab leh. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay alif ama hamso, alif iyo laba laam iyo ha. Waa erey afar xaraf ka kooban. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii alifka koowaad meesha laga saaro, macnihii sidiisii buu ahaanayaa. Waa kan Ilaahay qur-aankiisa ku dhahay: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waxay kaloo ku sheegeen haddii alifka lagu xijiyo laamka koowaadoo laga taga ayadana oo lasoo reebo lahu, waxay noqonaysaa isla macnihii bay ahaynaysaa, huwa alghaniyu lahu maa fi samaawaati waalard. Waxay kaloo culammadu sheegeen kelmadda xarafka u dambeeyo hu ah ama huwa, haddii asaga laftigiisa lasoo reebana macnihii inuu sidiisii weli u jiraayo, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa. Sidaa darteed magacan waa magac ama kelmadanu waa kelmad aada iyo aada u leh qiimo xoog leh. Ibnu Qayim Aljawsiya marka uu magaca Allah ama kelmadda Allah uu sharxayo, wuxuu raaciyaa sharaxaad aada iyo aada u xeel dheer oo uu ku sheego ilaa dhowr iyo toban u gaar ah ereyga Allah ama kelmadda Allah oo uu sharaxaad fiican ka bixiyo. Qaarkood baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a inuu ku sheego magacyada Ilaahay oo dhan waxaa loo nisbeeyaa oo lagu xiriiriyaa Allah. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku dhahay: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusnaa. Wuxuu kaloo iyadana sheegaa oo aada iyo aada u qiimo badan ereyga Allah labada si xaraf ee ugu horeysa ee alifka iyo laamka ah, haddii xarfu nidaa lagu daro oo loo yeerayo Ilaahay subxana wa tacaala, aada u yeeranayso oo aad odhanaysa yaa Allah, sidoodii bay u joogayaan, sababtoo ah asaasiyaadkii magacay ka mid yihiin. Laakiin magacyada kaloo Ilaahay markay aad ku darto magaca yeerista xarfunidaaga aad ku darto, alifka iyo laamka meesha uu ka baxayaa oo wuxuu noqonayaa yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Khaaliq iyo sidii la mid ah. Laakiin yaa Allah markaa leedahay sidoodii bay u joogayaan. Wuxuu kaloo sheekhu sheegayaa magaca Allah inay tahay waxa ku soo noqnoqonaya wardiga qofka sida joogtada ah maalinlaha uu akhrisanayo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni wardi kasta ood akhrinayso magaca Allah meel buu uga jirayaa. Wuxuu kaloo wariyaa in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa 33 suuradood magaca Allah uuba si uu soo galay ama uga bilowday, ilaa 2000 wax ka badanna magaca Allah uu qur-aanku ku jiro. Ibnu Qayim waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd maalinta qiyaamaha oo dadku la kala xukumo oo jannada ahlu jannada ay jannada galaan, waxaa joogsanaya daacooyinkii dadku ay dunida kusoo samayn jireen. Cibaaday soo samayn jireen, way soo soomi jireen, way soo salaadi jireen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay cibaadooyinkii dunida lagu soo samayn jiray oo dhan way joogsanayaan, loomana baahna markaan in la sameeyo, marka laga reebo xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay way joogaysaa, xataa jannadii lasii joogaysaa.
Wuxuu kaloo sheegay kelmadda Allah, qofka markuu laa ilaaha ila allahu afkiisa ka dhaho, inuu dhiiggiisu nabadgelayo, cirdigiisu nabadgelayo, ayna ka mid tahay waxyaabaha jannada gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa marar badan isku sifeeyey oo yidhi: "Innii ana Allahu alcasiizu alxakiim." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay magaca Allah cid la baxda inaysan jirin. Hal taclamu lahu samiya, cid sami ku ah oo magacaan la baxda inaysan jirin. Xataa culammada taariikhda waxay sheegaan dad fara badanoo ilaahyo samaystay kelmaddan Allah inaysan la bixin oo aysan u isticmaalin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa aad buu ugu sharxay: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad." Oo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la sheegayo waxay ka bilaabataa in Allah la dhaho, kabacdina tilmaantii la raaciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah marka aad noloshiisa kasoo bilowdo, Ilaahay markuu uumayey ilaa maalintii laga soo qaadayay ballanta ahayd inuu Ilaahay aqbalo, waxay kasoo bilaabataa Allah, yacni alastu birabbikum. Markii qur-aanka lasoo dejiyey oo qofkii qur-aanka loo keenay oo islaamnimadii loo keenayna, waxaa looga bilaabay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Shanta tiiroo islaamka waxay ka bilaabataa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qirto. Lixda tiiroo iimaanka waxay ka bilaabataa an tu'mina billaah. Salaada markaad tukanayso waxay ka bilaabataa Allahu akbar. Salaada markaa khatimayso waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka meel walba oo noloshaada ka mida ama cibaadadaada ka mida Allah way ku dhex jirtaa. Oo waa tan faatixada aad ka bilaabayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi araxmaani araxiim aad ka bilaabayso. Wixii u horreeyey ee Ilaahay uu soo dejiyey oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, xarafkii u horreeyey oo lagu soo dejiyey wuxuu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Oo waxa la akhrinaya waxay ahayd Ilaahay magaciisa in la baraayo. Markii risaalada loo dhiibayey ee marxalatu nubuwa intuu ka gudbay uu u gudbayay marxaladii risaaladana, waxaa lagu yidhi: yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir. Nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey markay dadka u yeerayaan waxay ugu yeeri jireen waxay ahayd quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Sidaa darteed Nebi Nuux markii uu doontii sameeyey ee uu doontii hagaajiyey ee uu dadkii yiri kora, ereygu u isticmaalay waxay ahayd irkabuu fiiha bismillaah. Nebi Sulaymaan warqadii uu u dirayay Malikatu Saba wuxuu ku qoray innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa darteed qofka noloshiisoo dhan bay ku jirtaa. Markaa seexanayso wardiga akhrinayso bismika allaahuma wadactu jambii. Markaa cuntada cunaysid waxaa laga bilaabaa bismillaah. Markaad dhammaysid waxaad leedahay alxamdu lilah. Xaaskaaga markaa u tegaysid waxaad ka bilaabaysaa allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana mima rasaqtana. Ilmo markay kuu dhashaan waxaa lagu dhahayaa baaraka allahu laka. Qabriga markaa gasho su-aasha koowaad lagu weydiinayo waa maa rabbuka, muxuu yihi man rabbuka, maa rabbuka, ilaahaaga sheeg, waa inaad Allah dhahdo aad ku jawaabto. Mu'miniintu marka ay jannada galaan oo ay farxadda jannada dhammaystaan, waxa ugu dambeeya oo helayaan waa inay Ilaahay arkaan. Sidaa darteed Allah waa noloshaada bilowgeeda, waana noloshaada dhammaadkeeda. Waxaa jira xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray oo soonka ka hadlaya oo ah cibaadooyinka oo dhan. Markuu xadiiska sheegay wuxuu odhanayaa ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Sheekh Shacraawi tafsiir gooniya buu saarayaa kelmadda ila sawm. Wuxuu odhanayaa dadku ilaahyada ay samaysteen ee baadilka ah kulligood ma jiro ilaah ay u soomaan. Way jiraa ilaah ay u sujuudaan, way jiraa ilaah ay leeyihiin dan buu noo qabanayaa, laakiin ma jirto ilaah baatil ah oo la leeyahay waa loo soomaa. Saa darteed xadiiska asagu wuxuu ku fasirayaa inuu ilaahayga xaqa lagu caabudo uu yahay ilaaha keliya ee loo soomo. Qofka muslimka marka noloshiisa waxaa la rabaa inay mar walba Allah ay ku jirto. Alimaam Fakhruraazi wuxuu odhanayaa mar walba aniga maca Allaahi wa billaahi wa min Allaahi wa lilaahi wa ilallaahi, oo loola jeedo qofka muslimka noloshiisa waxaa la rabaa inay Ilaahay ku bilaabato, Ilaahay ku dhammaato, dartiis uu sameeyo, dartii uu isaga daayo. Noloshaada oo dhanna hadday Ilaah ku wada jirto, waxaad helaysaa adigana Ilaahay inuu ku hago oo wadada saxda.